Shafaysa haddan shidista lagaadayn, shaki male waxaa dhici shalay iyo nabaad guur, shimbiruhu ka yaacaan, xooluhuna shufbay noqon. Haddaynaan shirma u xiran, bal dadkaaga waxu sheeg.
Anigoo ah magacaygu Maxamed Aadan Maxamed, ahna taliye horinka ciidanka birmadka booliiska Puntland, ahna taliye xigeenka saldhigga degmada Burtinle, waxaan annagoo ku jirnaa shaqa maalmeedkayagii waxaanu xog ku helnay in xaalufin deegaanka lagu hayo oo la gubayo dhirtii laga shidayo xaabo sharci darra ah. Xogtaas aan helnay waxaanu la wadaagnay degmadii, waxaan samaynay howlgal aan ku xaqiijinayno in ay jidho arrintaas. Alxamdulilah, waa ku guulaysannay. Waxaanu soo qabannay goobtii lagu gubayey dhuxushii, eedaysanayaashii dhuxusha gubayey ayagana hadda waa daba joognaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan hor keenno sharciga iyo sistamka dowladda. Wabillahi tawfiiq.
Anigoo ah guddiga deegaanka iyo duurjoogta Cali Maxaadeel Cumar, halkan waxaan ugu joognaa amnigii, guddoonshe ku-xigeenkii, ururkii deegaanka, odayaashii. Waad aragtaan haddee waxaan meesha ka muuqda waxaa weeye deegaanka dhibaatayntiisii ayaa halkan taal. Muddo badanna annagu waa ku daba jirnay oo in badanoo aan saa u soo qabannay baa jidha. Halkan waa fal aad u foolxun oo u daran dalka iyo dadka iyo deegaanka iyo dunyadaba. Meeshaan annagu hadda dambiilihii hawshaan dhigay oo hogtaan lahaa waa gacanta kuma hayna, laakiinti meel dhow baan ugu tegaynaa, mana baxsan doono isaga iyo wixii la midaba. Waxaannu u sheegaynaa dadka waxyaabahan caadaysta inaysan sidaan hadday ku sii dhaqmaan ciqaab culus ay mudan doonaan. Waxaan leenahay ha joojiyeen. Waxaan waa deegaan dunyadaa ku nool, dunyadana dadkaa ku nool. Haddii deegaanku dhammaada iyo geeduhu dunyadaa dhammaanayso, dadkuna waa ka daba tegayaa. Waxaan ku noolnaa caanaha iyo hilibka, ayagaa noo nacfiya. Ha laga daayo. Qofkii baahi qaba shaqo badan oo u helayaa jidha, laakiin dhirta iyo noolaha ha joojiyo. Waxaan leenahay wasaaradda deegaanka iyo dowladda Puntland inay hawshaan aad u soo farageliso, inay wax ka qabato. Yaanu hadal dheer iyo hadal dhowba ku leenahay. Wax badanna waan u dirnay, laftooduna hadda waa u diyaarsanayeen, waddan badan ay ka qabtaan baa jidha, laakiinta degmada Buurtinle si deg deg ah u soo farageliyeen. Tan aan dul joogna keliya maahana, kuwa aan daba joognaa jira oo mar dhow aan soo qaban doonno, kuwa hore aan soo qabannaa jira. Waxaan rabnaa, waxaan hadda ku wareejinayaa guddoonshe ku-xigeenka Cabdidaahir, isagaa wixii soo xiritaana iska leh. Wax yar waxaan leeyahay intaa ha lagu joojiyo, dhibtaas ha la joojiyo. Dadka waxgaradkaa oo rag iyo dumar bale oo caqligana arrimahaas ha ka soo jawaabeen. Magaalada hareeraha o dhan baa waxaa lagu qabanayaa. Hadda annagu baaritaan baan ku jirnay, tan waa helnay. Waxaan leenahay dadka dalka noloshiisa ka xisaabtamaya inay waxaan aad ugu dadaalaan, noona soo sheegaan, laamaha amnigana la soo xiriiraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Anigoo ah Axmed Aadan Warsame, ku magac dheer Axmed Aadan la yidhaaho, waxaannu ku guulaysanay halkan inaannu ka helo xog ah dhirtii la mamnuucay oo la yidhi yaan la gubin, in la gubayo, dhuxulla laga shidayo, weliba meel fogan ahayn koomahan magaalada koonteeda ah lagu shidayo. Waxaannu hadda dul joognaa goobtii lagu shidayey dhuxushii oo taal, raggii shidayoo qaarkii joogo, bulkiilayaashii waa maqan yihiin, laakiin waxaa jooga shaqaalihii ay meesha uga tagoodeen oo yidhi annagu shuqul kuma lihin, mana aannu gubin, meeshaannu nafac baannu ka dayeelaynay, saasaannu ku joognaa. Haddaannu waraysannay saasay ku warrameen. Annagu hadda waxaannu dul joognaa ayadii, waxaa laga waannaga ka dul hadlaynaa insha Allah. Waxaannu rabnaa haddii in la soo gudbiyo dambiilayaashaas in la qabto. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan dul taaganahay hog ku dhex taalla beer wax lagu sheegay oo loogu gabbanayo deegaanka in lagu xaalufiyo. Waad aragtaan, tii dhuxushii horay looga guray maahee, tan hadda diyaarsan oo ololayso aanu faagnay waad arkaysaan.
tii hore looga guray dhuxushii in qaybna la raray, qaybna ay meesha taalaanu dul taaganahay, waa arkaysaan. Waxaan dadka uga digayaa, dowladdana ku wargelinayaa, meelaha beeraha lagu sheegay inayan 80% beer ahayne ay tahay dhulka baabi'intiisa. Beer waxaa la yidhaahaa meeshii lagu nacfiyo oo qudaar iyo raashin ka soo go'ayo oo aan lagu dhibaataynayn dhulka. Geedihii bar waa la jaray, meeshaa lagu ooday, barna dhuxul baa lagu dhex qarinayaa ee hogaa ka qodan, waad arkaysaan. Waa caadaysta ku dhex qarinaya xaalufkii iyo dhirta baabi'inteedii. Waxaan jecelahay haddii Alla idmo inaan sharciga horkeenna soona qabanno, mana fogno, waan helaynaa insha Allah. Waxaanse u digayaa dadka intiisa kale inay kuwaana qaataan. Qof loo oggolaanayaa ma jiro dhulka in lagu tacdiyo. Meesha waxaan ku noolahay waa xoolaha, xooluhuna dhulkay ku noolyihiin. Haddii dhulka la xaalufiyo, duduhooyin bay noqonayaan guryaha meesha ku yaalla, dadka joogaana ku noolaan mayaan. Dadweynaha waxaan u sheegayaa inay ka soo digaan, la shaqeeyaan booliska iyo ciidamada amniga. Wixii ay arkaan ama meesha ay ka shakiyaanna inta hubiyaan, iyaga oo sir ahaan u soo gudbinaya, inay la soo xiriiraan laamaha amniga si wax looga qabto. Dowladdana waxaan leeyahay, wasaaradda ku shuqule deegaanka, dadka howlahan ku howlan oo la shaqaynayo wasaaradda deegaanka hawsheedii haya, gaadiid iyo shidaal ay ku shaqeeyaan. Dowlad markay jirtay waxa weeye wasaaraddu waxay lahayd fan bay lahayd, hay'adaha waxay bixin jireen raashinbaa dadka la siin jiray. Dadku bilow aadan weeyo, waxay ku shaqeeyaan dhiiragelin bay u baahan yihiin. Wasaaradda waxaan ka rabnaa inay dhiirigeliso deegaanka, inay dhiirigeliso dadka ka shaqaynaya. Waxaan rabnaa inay la shaqayso hay'adaha amniga. Waxaan rabnaa inay si muuqata wasaaraddu uga howlgasho Buurtinle dadka shaqaynaya odayaashaa isxil saaray in la dhiirigeliyaan rabnaa. Gaadida ay ku shaqeeyaan inay helaan baan rabnaa, shidaal inay helaan baan rabnaa. Dowladda iyo wasaaradda hawsha ku shuqlana intaasaan ugu baaqaya. Waxaan intaa ku soo gabagabaynaya hadalkayga. Dhulka aynu ku noolahay xeeb maaha oo badnoo ka kalluumaysan mayno, warshadana ma lihinoo inoo kuma yaaliin. Warshad waxaa inoo ah lacag inoo soo saadha aan ku noolnahay waa xoolaha. Dhulkiina waa lagu tumanaya. Waxaan dowladda sare iyo dhammaan wasaaradaha ugu baaqaya inay nagala shaqeeyaan arrintaa sida wax looga qabto oo wasaaradda amnigana kala shaqeeyaaniin. Annaguna insha Allah bilmillaahi karim wixii naga aadan baan ka qabanaynaa. Ninka meeshaan iskalena dembigoo dhan isagaa leho, isagaan soo qabanaynaa, sharcigaanna horkeenayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.